Boyka hal iyo laba Afrika maxaad ka leedahay, saaxib?
Warina Africa niyo intaan noolahay aniga karbaashkayga uu ku soconaa ma dhaafayo.
Oo maxaa qaldan, saaxib?
Africa waa ay dhashay, ma fahamtay? Africa hadda inti aan waqti ku soo qaatay dhan waa waxaas fake bay ahaayeen.
Fake bay ahayd.
Ani haddaa inta ku dhashtay.
Haddaad ba dhalatayba?
Haddaan dhashaa.
Maraykanaad joogtaa?
Maraykanaan joogaa.
Hadda 2 jiraad, sax?
Yes.
Ah, aad weyn, aad weyn.
I'm in America.
Intii Afrika joogta maxaad leedahay?
Inta Africa joogto, walaalayaalow.
Wiilkeen waa wiilkii maalmihii laga soo gudnay muuqaalada tiraba laga sameynayay maalintii iyo 50 video. Horta wiilkeen dadka qaar waxay u maleeyaa inuu daqan yahay, laakiin mid ah la ogaado, ninkan wuxuu ahaan jiray nin TikToker ah. Qofka markuu TikToker yahayna daraamada aad buu u jecel yahay. Hadda muuqaalkan baa iisoo diray dadka Soomaaliya aad u wareejinaya boyco Africa ay Africa weyn waa iska leh, Africa yaa iska leh. Ninkan wuu iska kaftamaya. So Soomaalida waxa aad ola yaha waxa weeyaan qofka waxbuu sameyn. Hadda wiilkaas muuqaalkan waxa caay lagu dhigay haddaa aragtaan, marka hore jariir baa ahayd, marka hore siin baa ahayd, aaqi lixsaa ahayd, oo micnaha ninkan qalad kuu samey maxay tahay? Diintii muu caamis, diintu ka baxa. Africa waa waddan aada u qiimo badan, waa waddan aan ku dhalanay, weliba dad Soomaali baana Soomaaliya ku dhalan, soo maaha? Ninkan Soomaaliya muusan caayin. Haddii maanta dhulkiisa wax ka sheega waxay ahaan, laakiin Africa ayuu dhahay. Africa waa qaarad, micnaha runtii waa qaarada micnaha tiro badan oo micnaha ama waa qaarad aan dhaha dee Soomaaliya ay ka tirsan tahay, qaaradda Soomaaliya ku jirtaa. So marka yaa ninkan waxaa laga sheegay. Midda kale, ninkan iyo xaajidiisa ama gabadha u qabo aad baa loo wareejinay. Waxaa arkay dheer tiro badan oo runtii riwaayada ka sameeya, waxyaala tiro badan ka sheegayaan. Horta qofka maanta riwaayadda ka sameeya ninkan wax dhib ma wada eh, waaqibka saxda jiro amuu soo madhigaya. Nin micnaha Xamse la yiraahdo arkay riwaayada aad tiro uu sameeyay, ninkaas far waaye, waa nin aan taageero, laakiinse waa wax iska caadi ah. Ninkan marka Maraykanka markuu tegey, nin wuxuu ahaa dee Soomaalida wuxuu ku maadaa fuli xantiisa ma moogana. Wuxuu ogaa Maraykanka iyo waxyaala laga sheegay uu maqli jiray. Aniga maanta saa u maqlo waxa weeyaan Maraykanka in xoogaa ragga lagu adoonsado oo gabdhaha weliba ragga qaadaan inay micnaha adoonsadaan oo I know micnaha wax noocaas way jirtaa, waa sax. Anaa hadda kuu sheego wax jirta wey, laakiinse waxaa meesha ku jirto dad waxaa jira drama raadis ah oo waxaa jira soo gudbinayo, isagu ma ahan, laakiin dad maanta xaaladda isagu ku jiro ama xaaladda maanta uu inoo soo gudbinayo, wallahi dad ku sugan baa jira. Waa sax, shantaa Ilaahay ma wada simin. Waxyaalaha qaar aleed waxaa arkaysaa gabadha aad xaajadaada ah baa waxay samaynaysaa, way iska labisanaysaa, waxay iska aadaysaa party to party, xaflada iska aadaysaa, meelaha kalaabida daarta soo aaday, shishada istoo dhuuqaysaa. Adaa ilmaha laaga tegayaa, ilmaha adaa haynaysaa. Dee ilmaha inaa haysto nafteeda in micnaha gabar ay meel xumaan munkar aad ma wanaagsana, laakiin ilmaha adigu aad dhashay inaa haysaa ceeb maahan. Ilmaha adaa dhashay oo xitaa hadday ku dhahay gabadh ayada warnaaskan aan siinayo, caanaha aan ku siinayo ii gado, hadday dhahay xaq ba ole inaad ka gadato. Ayadu micnaha waajib saaran ma ahan inay cuntada kuu karisaa, ilmaha ku haysaa waajib saaran maaha ayada. Laakiin Soomaalida iska dhadhacayso wax noocaas kaleeto ah. So waxa idiin sheegaa marka xoogaha waxan way jiraan, waxana ma jiraan, laakiin wiilkan dhibaato ma haysato. Wiilkan wax dhibaato haysta ma jirto. Isagaa wuxuu ku qanacsan yahay in muuqaal laga duubo. Waxaa dhihi karaa weliba wiilkan nasiib buu leeyahay. Wallahi inaan been idiin sheegin, ninkan nasiib buu leeyahay. Waxaa aragtaan isagoo muuqaal laga soo duubayo, isagoo micnaha teleefon loo gadayo, isagoo meelaha gaariyaha la tago gaari loo soo iibinayo, isagoo loo kala kicinayo, isagoo xitaa gym la geeyo waa aragtay. Waa ninkii nasiib buu leeyahay. Kuwa qaar Maraykanka joogaan, Ilaahay subxaana watacaala idinma tuso. Haddiiba lagu dhihinbo micnaha shishad baa soo dhuuqiye, ilmaha waraa aad hay, aroos xaflad baa aadi rabaaye hay, hebel baa la soo kulmi rabaaye hay, haddii lagu dhihinbo nasiib buu ninkii leeyahay. Laakiinse dadka arkaysaan ee riwaayadaha jilayn waxyaalahaas oo dhan oo wax micnaha runtii acting ah, waxayna ka hadlayaan waaqibka saxda ee jiro. Haddaa marka Maraykanka aad lagu soo doodayo xaajada ay ku qaadi rabto, horta qofkaas aad qabto ama xaajadaada ah in micnaha ay ku qaado, aad la noolaato ama ducad ahaan waa fahmi kartaa soo malaynayo. Gabadha hadday xun tahay oo ay dadka noocaas tahay, markii koowaad ay ku imaato 2 maalin kula jirto waa fahmi kartaa.
Qofaa hal maalin ku bari haystay, 1000 maalmood kuma baranaysid. Haddii marka gabadha ay mar kale ay kula jirto cadaadis tira badan ay ku saarayso, dee Maraykan markaa tagtana kugu shaqaysanaysaa. Waayo micnaha lacagta laaga soo bixiyey, maxaa diyaarad lagu soo saaray, maxaa lagu keenay, maxay intaa kugu doodaysay? Waa inaad su-aashaas weydiisaa. Gabar micnaha fiican oo reerkeeda dhaqanayso, oo ninkeeda u yeerinayso, oo dee ilmo rabto, ubad rabto, in loo shaqeyn rabto, qof caawiyo rabto, qof garab istaagi rabto, way badan yihiin. Weliba dumarkeena waa saas u badan yihiin. Laakiin wax aad la yaabta arkaysaa. Hadda ka hor anaga YouTuber baa inta badan reaction baan bixiya. Gabar Soomaali ah baa waxay nin bay Gambiyaan ah bay guursatay. Waa gabar Soomaali ah. Gabadha ayada ah nin Gambiyaanka intay wadanka inta u tagtay bay soo guursatay. Wuu qabay, laba cunug baa u dhashay. Way soo kaxaysay, Maraykanka keentay. Maraykanka marka ay keentay gabadha waxaa iska bedelay gurigeedii iyadu ay lahayd, waxay ku qortay ninkii. Gabadh waxaa leedahay gabadhaas imise qof oo Soomaaliya maanta joogo oo shaqalaan maanta ah, imise maanta wiilo maanta gurujooda waxba aan haysanin baa jira oo walaalkeed oo maanta u jiirnaxayo. Ma ay sameynin ninkaasi doorbida. Soo markii guri nin ku qortay, khilaaf baa imaaday. Ninkii wuxuu naag kale uu guurso, ayada intuu iska bixiyo banaanka dhigayo, naag kale soo xareysto reerkiisa ah. Ayada oonayso kuwaas sideen baa lagu sameeya ah bay micnaha reaction aan ka bixin muuqaalada meelaha wareejinin. Bal aan u doonay, maxaan dhahnaa marka? Muuqaalkeeda waan soo qaatay, laakiin maxaan dhahaa? Maxaan ugu doodaa? Maxaan dhahaa? Waa gabar Soomaali ah, ayadaa micnaha runtii laga gardariya. Ma wax kale iman hadal kale imanaan? Muxuu yahay kaftaga i xiran? Maxaa kale oo oran karaa inaasaa dhaha muushii? Anigoo og in gabadha ay qaldan tahay, anigoo in gabadhtaa qof xun ay tahay, anigoo in qoftaa ay nin madowga oo gaala ay raasatay baa haddana intaa soo waxaan ku hayaa gabadhaas Soomaali waa laga gardaran yahay, gabar qiimo badan weeyaan, waa sidan, ninkeedi waa xumeeya. Ilaahay meeshuu Ilaahayna geeyo, meeshuu Ilaahayna geeyo, beenta soo sheegna. Soo waxaan rabaa marka Soomaali Maxamedey, gabadhaas Salma la yidhaahdo mise Saliima la yidhaahdo iyo sidoo kale wiilka Boyka la yidhaahdo, waa dad Soomaaliyeed ee ixtiraam nagu leeyihiin, faraca ka qaadno. Midi xigta oo maada guntiga gooda iyo nuxurka, islamarkaana sheekadii maanta aynii wada ama sheekada maanta aan ka hadlay wiilka isaga ah, waxay nii sheegay waxa weeyaan: gabar kastaba ha guursato wiil iyo adeerkeed ah, gabar kastaba wiil Soomaali ha qaadato oo Maraykan geyso, because wiilkaana opportunity uu helayaa, shaqa abuur buu helayaa, wadamada hormaray uu imaanayaa, at the same time haddana adinuu ku caawinaya. Midi kale, wax kastoo nila soo gudbinayo oo ninka ku saabsan wax reality ma aha. Dii micnaha ninkaa muuqaal laga dubay oo isagoo TikTokiisa soo gelinayo, gabadha TikTok ilaa ay ku kala kacsanayso, hadalhayn ay raadinayso, ma ahan inay qof xunta, ma ahan, waa qof wanaagsan, balse jilliinkay ku fiican tahay oo gabadha xogaha nafteeda waa gabar jilliinka aad ugu fiican oo shaxdan togan ama mashaxadan TikTok ka jirto ay ka faa'iidaysanaysaa. Soo marka saa ogaada, dhib ma jiro. Meel kasta waxaa weeyaan waa dee jagjag weeyaan, waana aaran dhul kasto Dhadhaab aaran waaye. Soo marka waxaan idiin sheegayaa wiilkaas iyo gabadhaas caydii aflagadaha laga daayo. Wiilkaana Africa dhibaato uma qabay, uu iska kaftumay. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idinku kul intaan ku kulmayna, waxaan idinka tagay anigu Masraya ah, sida iyo amaana Allah.